Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamij khaasa, barnaamijkii aan inii ballan qaadnay aan maadaragtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamij khaasa, barnaamijkii aan inii ballan qaadnay aan maadaragtay aan soo dhignay maaragtay baashka ayaan maanta insha Allahu tacaala u fadhinaa. Maasha Allah, kolley maanta laba nin oo culus baa ila jooga. Kolley maanta waxaan caddaynaynaa ay markhaati loo fadhiyaa inay kubadda Soomaaliyeed iyo Jabuuti inay ahaanaysay kubad caana, inay jireen rag legend amba halyeeye ah oo kubad ciyaari jiray. Maanta waxaan nasiib aan u yeeshay oon aad ugu faraxsanahay labada nin maanta aad arkaysiin ee rug caddaagaay waa laba nin oo isugu dambaysay markay ahaayeen dhalinyarnimadoodii. Labada ninba ay laba waddan ay matalayeen ayaan maanta Ilaahay xamdigii aan isu keenay oon maanta rabnaa inaan dhalinyarta amba jiilka cusub aan tusno inay raggani siyaasiyiinun qaarna ahayn, ay qaarna ahaynun maaragtay rag iska fadhiyo macallimiin oo qurbaa iska jooga ahayn, ay ahaayeen rag taariikh qoray. Haddii aan ku horreeyo safiirka Excellency Axmed Cali Bare oo ku magac dheer Sabata. Walaalayaal, markii aan calanka qaadanay waa kabtankii ugu horreeyey qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Markaan calanka qaadanay waa ninkii ugu horreeyey lagu aaminay kooxda qaranka inuu hogaamiyo weeyaan ninkaasi. Kolley jiilka cusub way yaaban yihiin, waxa weeyaan waa taariikh cusub ayay u haystaan, laakiin waxaan tusaynaa dalka Jabuuti inuu ahaa dal maad aragtay kubadda Jabuuti meestara ka gaaray, wacdarana soo dhigay. Ninka labaada ila joogaay isaguna waa ninkii kooxda qaranka Soomaaliyeed uu ahaa striker, weliba uu ahaa ninka ugu xaraga badnaa, anuu kaftamaya ayuu ahaa ninkaa culus ee halkaa fadhiya ad arkaysiin. Marka waxa weeyaan kubadda geela laba jir sooda maba ayay Soomaalida ku maamahdaa. Marka rag ayaan maanta meesha ku hayaay yaraantoodii soo wada ciyaaray, yaraantoodii maanta kubad soo wada dheelay ayaa rabaa maanta inaan u garnaqo ayaa rabaa anoo kaftamaya insha Allahu tacaala. Waxaana ku faraxsanahay oo maanta ay u tahay good example u tahay rag badan oo iyakuna siyaasiyiina amba baayac mushtariya amba madax meel kale ka ah, iyakuna kubad ciyaari jiray, inay noo sheegaan waaye waaye wixii jiri jiray. Marka safiirka aad baan ugu mahadnaqaynaa, isagoo ah safiirka Jabuuti ee Qaahirana jooga, ahna safiirka fadhiya Jaamacatul Carab. Sabata, kusoo dhawo barnaamijka. Bal xoogaa dhowr daqiiqadood taariikh haddaan galno, dee barnaamijku saacadaha saacadda kama gaarsiin karno. Bal si guud wax nagu sheeg waayahaagii kubadda cagta. Excellency, kusoo dhawo Sabate.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Khadiir. Aad baan nii salaamaya adiyo walaalkay Maxamed Ismaaciil. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Kubaddu waxay ahayd qayb ka mida nolosheeda dhalinyara kolkaan dhalinyarta ahayn. Kooxo badanna waan u soo ciyaarnay. Waxaan soo gaadhnay wakti ay kubaddu ahayd wakti fiican oo tababarayaal wanaagsan sida Ismaaciil Gariili iyo Ibrahim Waaberi iyo qaar kaloo badan ay dalka u soo gaadheen oo dhalinyarta ay gacmaha qabteen si ay u dhisaan ajyaal tayo badan. Ficlan beriga aan Soomaaliya tegaynay waxay ahayd 79-kii. Waxaan wada joognayba kooxda bil qudhaatay, sababtaa kolkii ekiibka la xulay waktigii Ramadaankay ahayd oo waxaana lagu xireeyey xeradii maxay ahayd booliiska FNST, annagoo isla qabsan oo waktigaa uun iyuu maxay ahayd tababaruhu isku kaya keenay. Waxaan ku soo hagaagnay waktigaan imanay Muqdisho waxay ahayd annagoo si fiican iskula qabsan, laakiin ciyaartoy xul ah oo heer sare ayay ahaayeen, giddiisa u dhannaayeen. Waxaa ka mid ah, Allah yarxamo, Iftin oo isagu ciyaartaan ciyaarayna gool dhaliyey.
aad u wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cumar Cali oo isaguna goolka labaad dhaliyey oo ilaa gooliyeegii dhaafay ahayd.
Codka maqlaysaa?
Madi maqlaysiin?
Si fiican, si fiican.
Kolka ciyaartooygu waxay ahaayeen ciyaartooy aad tayo badan leh, tekniik badan leh, laakiin wakti badan aan isla ciyaarin. Waxaan soo gaadhnay kooxdaas 1982-kii oo kuubka Africa lagu qabtay in Libya, oo kooxda Ethiopia ay la ciyaartay Algeria, ay 2-2 la keentay. Jabuuti waxaan kaga badinaa 1-0.
Halka Sabato, halkaa joog. Taas waxaan rabaa inaan usoo noqdo taa igaraa lahow. Waxaan rabay un inaan iftiimiyo un inta ugu horeysa Sabata waayo intaa baan doonayey. Waad noo sheegtay meesha ka soo kacday. Marka Sabata waxaan waa ku soo noqoni. Waxaan rabaa inaan tago Soomaaliya. Maxamed Ismaaciil, kolley ciyaartooy weyn baad ahayd, adigu weerarkaad ahayd, Sabatana wuxuu ahaa difaac uu ahaa. Kolley aan barnaamij kama gaadhsiiyo haddaan wax badan ka sheeka idhaahdo. Barnaamijkan muhiimadiisu waxay ahayd ciyaartii aan isla ciyaarnay Soomaaliya iyo Jabuuti. Taasaa rabaa inaan oo labadiina ayna dhex martay gaar ahaan, taasuu barnaamijku horta ku saabsan yahay, lanno waxyaala kale haddaan ka hadallo waxa weeyaan dee taariikhdiinu waa dheer tahay, taariikhdiina hal barnaamij kuma soo koobi karayo. Laakiin waxaan rabaa inaan kakabadaan doonaya. Ka Maxamed, kolley hore waad nagu sheegtay, adiguna halkaa uu ka qaaday waktiga aan ciyaaraha Libiya la tegayey, bal si aad isku diyaariseen iyo in yaroo kooban. Maxamed waayo, Maxamed Ismaaciil?
Maxamed Ismaaciil Cali, ka soo jeeda Bahisborti, oo labaan walaalnahay iga waaweyn ba u ciyaari jiray kooxaha Jenyo iyo Horseed iyo xulka qaranka. Anaa saddex ku ahaa ciyaartoy kooxda Horseed baan ahaa, kooxda ciidamada qaranka Horseed ayaa anoo yar lay keenay. Nasiib darro gobol maan ciyaarin oo waa jeclaa anoo gobolkayga matalaya inaan Xamaran tago, laakiin yaraan baa laygu daayey. Waxaa la yidhi waa yaray, sanadka dambe ha idiin soo koro. Intaan la gaarin kooxda Jenya noogu timid Hargeysa, annagoo ciyaalka gobollada dad isku wada da'a iswada laaleeg, 1-0 iyo 1-0 bay nooga badiyeen. Waana kooxda professional naadiyaalka heerka koowaad ka ciyaaray Muqdisho. Annagana waxaan nahay dee ciyaalka xaafadaanu ahayn, ciyaaraan weli gobol xitaa aan gaarin baanu ahayn. Laakiin saasay tahayna dee isla shaan qaaday oo macallin fiican oo Masri haystay. Sidii baana calaa kulli xaal 1-0 1-0 nooga badiyeen. Nimankii markay Xamar tageen ayaa warbixin waxay u geeyeen walaaladay, oo walaalkay weyn weliba soo korsaday, Saciid Ismaaciil la yidhaahdo, hadda Hargeysa ku nool, cimri dheer iyo caafimaad hala siiyo. Kan isaga ka yaraa Xuseenna Allah u naxariiso, waaba dhintayba. Waxay yidhaahdeen ninaan Hargeysa kusoo aragnay ood walaala tihiin baan maqalnay, ma walaalaatiin? Markaasuu yidhi walaalana waan nahay, waana ana waa aabbana waanu ahay, anaa soo korsaday oo aabbay hooyadii anoo yar bay iga dhinteen. Marka waa wiilkaygii waana walaalkay. Waxaa la annakana siin mayside, jeeni aan nahay nama siinayside, waana necab tahay, aanba kasoo kaxeen baa nagu fataxan kasoo wad kaxaysanay, annagaa soo wadanayno. Maya buu yidhi. Isagii baa yimid Hargeysa, iga soo kaxay, Xamar buu igeeye, i keenay kooxda Horseed. Isagu markaa ka fariistay ayuu yidhi inankan waana dhalay waana walaalkay, bal eega haddaa u baahantiina qaata, haddeeda u baahnayna niman baa u taagan. Si baan kooxda Horseed markaan galay, dee niman ilaa iyo 15, 16 ciyaartoy oo qaranka u dheela ayaa ka wada buuxa, waaweyn oo dee iga way aragsan, iga da'weyn oo iga khabiir badan. Nimankii baan dhex galay. Runtii koox aad u fiican bay ahayd, waan ka faa'iidaystay aniga Maxamed ahaan, aad baan uga faa'iidaystay. Wax badan bay ii sheegeen, wax badan baan ka qaatay. Waxaan tiraagaraynaya inay waxay qabanayaan inaan la sameeyo, oo tobabarka haddii subaxi galab marka la sameeyo anna habeenkii aan ku darsado, si aan dadkan oo kale intii laaleegii inaan noqdo. Hadal iyo dhammaantii sanad marka la joogay anoo inan yara ayaa xulka qarankii Soomaaliya lii magacaabay. Koobka Jeneraal Daawud baan qaadanay iyo horyaalka waddanka. Sidaas awgeed waxaaba lii magacaabay ninkii yaraa Hargeysa laga keenay xulka qaranka ee Soomaaliya. 75-kii, 74-kii baan tegey, 75-kiina waa laigu magacaabay. Ninkii iga saaray xulka qarankana, anoo Cairo Stadium ka ciyaaraya, meeshu hadda Sabati uu joogo, oo xulka qaranka ee Masar iyo zoonka shanaad baa la ciyaaraya, Uganda iyo Tanzania iyo waxaasaa, Kenya iyo Soomaaliya iyo ayaa wuxuu igu arkay stadium Cairo Stadium anoo ka ciyaaraya. Markii ciyaartu dhammaatay change roomku igu soo galay.
Meesha dharka la iskaga bedelo. Wuxuu yidhi, "May taqaanaa?" Haa baan idhi, lama iloobi karo ninkii kooxda iga bixiyey baan, way iga taagan tahay, jaanisku iga lumiyey aan ka wadaa. Markaasaan idhi, "Hebel hebel soo matiid?" Haa buu yidhi. Waagii anaga waxaan kaaga saaray wax kale maahan, aqoon daro kaagamaan bixin, waxaan kaaga bixiyey in aad sanadka soo socdo adoo diyaara ood soo kortay oo xoog leh inaan ku geyno si aan nala kaa dilin. Maanta 2 sannadoodna way ka dambaysay. Maxaad qabatay buu yidhi 2 sannadood gudaheeda, from gobol ilaa xul qaran Soomaaliyeed? Waa wax weyn weyn, maxaad samaysay? Waxaan idhi, dee waa dadaalay, wixii waan jeclaa, wixii haddaad jeceshayn Ilaahay kuama qadinayo. Markaas sheekadii taariikhdeeda horta saasay ahayd aan ku galay kooxda Horseed xulka.
Okay, aad baad umahadsantahay Maxamed Ismaaciil, aad baad umahadsan tahay, waa sax. Igana lahaada afkaan yar qabanayo, waxaan rabaa inaan waqtiga aan dul dhigaan doonayaa, laanno safiirka oo isaguna waqti qaaliyana siiyey. Sabate, kulley waqtigii kabtanka lagaa dhigay ee lagugu aaminay oo waqtigii aan calanka qaadanay oo indhaha kala furnay weeyaan. Kulley waa sharaf gaara ood leedahay, waana hibe Ilaahay ku siiyey. Adiguna sidaa uu sheegay Maxamed Ismaaciil, kolley legend baad ahayd oo ilaa hadda ayay kaa muuqataa kubad jacaylku. Ilaa hadda ayay dhalinyarta reer Jabuuti ay inta kubadda taqaanaa ama taariikhda la socotaay ay madaxa kugu hayaan. Bal adiguna waxaad noo tilmaamtaa markii kabtannimada lagu dhiibayey sababtii adiga kabtanka lagugu doortay. Ila waxa weyn calankaan qaadanay, ciyaartoy baa la wada ahaa, dee inaba caadi maaha inaa kabtankii qaranka Jabuuti ee ugu horreeya lagaa dhigo. Maxaa see ku dhacday, Sabate?
Marka ugu horeysa haddaan kuu soo taabto, waxaan ka mid ahaa kooxihii ugu tayada roonaa, maxay ahayd, dalka Jabuuti.
Igaraalo excellence, haye.
Kooxihii ugu tayada roonaa baan ka mid ahaa. Oo waxaan ka mid ahaa kooxdii Soomaali Galbeed. Kadib waxaan ku biiray kooxdii Efenesta. Kadib waxaan imiday kooxdii Semiga, oo intuba waxay ahaayeen kooxo wada tayo badan. Kolkaa tababaruhu Ibrahim waa beri buu ahaa. Kooxda aan u ciyaarayo tababarana waan u ahaa, ciyaartoyna waan ahaa waktigaas aan kubadda ciyaaray. Ibrahim baa iga soo dhex doortay. Ibrahimna wuxuu ahaa nin tababare aad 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 mataqaanaa khibrad dheer u leh dhanka tababarka. Isaga iyaa soo cayimay ahayd inaan noqdo, maxay ahayd, kabitaankii ugu horreeyey dalka. Kadib anoo ciyaartooy ahaa oo intaasoo kooxood soo maray, waxaan noqday, waad ogsoon tahay, inaan tababaro u ahaa kooxda Efenesta, kooxda CDda iyo kooxda imika joogtay Asaas, dadkii asaasay tababarihii ugu horreeyey.
ee hadda Qaaday championka, sax?
Championka waddanka qaaday oo la ciyaartay kooxo badan, oo xitaa kooxda Almariikh kolkaan Suudaan joogay way la ciyaareen. Waxay noqdeen 1-1 iyo Jabuuti dhexdeeda. Kolkay Khartuum noogu yimaadeen 1-0, oo weliba gool aan mataqaanaa nasiibuna ayaa lagaga badiyahay. Kolka kooxahaas waa kooxihii aan soo tababaray. Sidaa bay ahayd. Isla markii ugu horreysayba waxaan ahaa, Ibrahim Waaberi wuxuu kol kastii oo kubadda ciyaarayo wuxuu fartuu igu soo fiiqi jiray kol kastii, oo isla markaas wuxuu ii ogolaaday anoo koox kale ku jira inaan imaado Efenesta, kooxda booliiska, oon tababarka la sameeyo. Taasina waxay ahayd waxyaabaha tababarahaasi uu aad igu tixgelin jiray, uu igu yeedhi jiray. Isagu wuxuu ka fikirayay kooxda uu xilka xulka uu soo qaatay juweerada ugu muhiimkaa inuu tababar xerada ugu yeedho ay ku qaataan. Kolkaa wuxuu ogolaaday in aan imaado kol kasti xeradana u sheegay, uu yidhi, "Ninkaas lama celin karo kolkuu yimaado." Allah yarxamu, Ilaah u naxariisto.
Allah yarxam Raxiimiin, sax. Okay, marka siduu ahaa damiirkaagu maalintii lagu dhibaa lagu yidhi, "Sabate, adiga ayaa kabtanka qaranka"? Maxaa dareentay? Muxuu ahaa dareenkaagu?
Wax weyn bay ahayd, wax weyn bay ahayd, sababtoo ah waxay ahayd wax aad filanayn ama laakiin aad diyaar u tahay, laakiin uu kaa soo dhex xusho tababaruhu ciyaartooyga oo dhan. Kolkaa waxaan ku dareemayaa kolkaan tababarka ku jirno anuu ii dhiibi jiray kooxdoo dhan shaqaysii oo kolkaan tababarka Samayn anuu ciyaartooya.
adigoo ciyaartooya?
Kolka anaa physic ahaan dhaqaajin jiray kooxda se u dhannayd. Kolka waxay ahayd waa khibrad gaara uu Oon lahaa, laakiin isagu uu aad u remarkay u arkay.
Sax, okay, aad baad u mahadsan tahay. Kolley waa damiir aad u weyn, waana taariikh, waana wax mataqaanaa taariikh aanan go'ayn weeyaan inaan lagaa dhigo kabtankii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee kooxda qaranka. Maxamed Ismaaciil, kubadda dhexdeeda wax naanaysa ma lagu saaray? Ma ku heshay naanays iyo hadal fiican ya?
Sitey baa la Sitee baa la odhan jiray marka baabuur Xamar ka socday ilaa Afgooye oo saasuu kala gooshayey, waayo waa fududaa, inan yaroo fudud baan ahaayoo aad u orod badnaa. Saas awgeed baa laygu bixiyey.
Maasha Allah.
Marka walaalkay Sabati waxa waaye 79-kii baanu kolley wada ciyaarnay ciyaarihii Jaamacadda Carabta, isagoo kabtanka kooxda Jabuuti ahaa, oo markaa dee waxaan u malaynayaa 2 sannadood baad calanka la haystay baan u malaynaya Jabuuti. 77-kii baa, July 77-kii baan xasuustaa in xornimada la siiyey. 79-kiina waatan isku nimid, 2 sannadood waxaan dhammayn baan isku nimid. Dee kabtan kooxdana waa ahaa, ciyaartoy fiicanna waa ahaa. Muddo badanna waa ka dambaysay runtii. Anuu maanta anoo munaasabadda weliba adiga Khadarow aan ku mahad celinaya, Ilaahay baa mahad iskale inaad maanta isku keentay aniyo walaalkay oo muddo aad u badan kala maqnaynayno maanta aan live ku sheekaysano. Waa guul way horta, guul bay u tahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti, bahda isboortiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan guul bay u tahay. Adigana waxaan kaa codsanayaa sidii ahaa habeenkii kuu sheegay, yay noqonin baan ku yidhi tii ugu dambaysay, may noqonin. Maanta waa maalintii labaad haddana isku ay keentid.
Maanta maanta saaxiibkii aan ku keenay, maxay ka rabtaa?
Hawsha saas
Saaxiibkii aan ku keenay maanta.
Waa kaa xaal marinayaa. Londonna way la joogtaa, waa kaa xaal marinayaa, waana ku faraxsanay runtii. Weliba isagoo noo jooga, na matalaya, diblomaasiya, qof diblomaasi markuu yahay dee wax kaftana maahan. Bulooniya kubad way ka tagtay, waa madaxda waddanka ayuu ka mid noqday. Ninkii lagu magacaabo safaarad Soomaaliyeed amba Jaamacadda Carabta ha u fadhiyo, waa astaan qaraneed buu wataa ninkan maanta Sabati. Yani waddanka hadduu xumaado, waddankaasoo dhan buu xumeeyey.
Una sharf siduu noo sharfana anaguna ugu mahadnaqaynaa, sax, una sharfay.
Waddanka oo dhan ayaa magaceedi buu wataa. Marka kolleyba anugu wanaag iyo wax fiican mooyaane wax kale anu kama sugayo. Inuu xaggaa kasii wadaan jecelahay, waanan u hambalyanay runtii dowladda Jabuuti u hambalyanay sanad guuradeedii. Maalin dhowto waa bishan lafteedii baabay ahaydba, July weeyaan xornimadii. Waxaan u hambalyanaya madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa qaaliga Khadra Xeyd, shacabka reer Jabuuti, yar iyo weyn, oday iyo habar, yar gabar iyo wiil, waxay yihiin se u dhadhan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaah waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa kale inuu nagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cimri dheer iyo waddankii oo hore hore u socda inuu hore usii socdo.
Aamiin, aamiin. Okay, sax, aad baad mahadsan Maxamed Ismaaciil.
Aad buu mahadsan yahay.
Aad iyo aad baan
Mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay. Tahniyadaasna waan guddoonnay. Adigana sidaasi la eg, dad wada dhashay baan nahay, waa dalkaagii, waan kugu soo dhowaynaynaa, waanan ku hambalyeynayaa. Waa gobonnimo aan wada gaadhnay giddigeen oo dhan. Jabuuti waxa weeyaan waa meel degmada mataqaanaa lagu kulmo, u furan qof walbana, ahna meel soo dhoweyn badan. Maxamed Ismaaciilna waa nin walaalkay, waxaan leeyahay ku soo dhowow, waa dalkaagii iyo dadkaagii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, okay.
Nasiib dar sacaad safiir, nasiib daraan uun leeyahay anigu. Ilaahay yani waxa saanqaadka Ilaahay baa haya. Waddanka Jabuuti 2020-kii baa mar transit anoo Ingiriis Istanbul ka yimid ayaan saacad airport kama dowladda dhexdeeda intay dadka kala bedelayaan ayaa igu horeysa. Weli maan tegin Jabuuti. Insha Allah intaana teginana Qaahiro kugu yimaado weyaan horta kadib.
Ahlan wasahlan.
Jabuuti waa u baahanahay inaan tago, wallahi waa u baahanahay.
Insha Allah.
Haddaan eegno hadda Ibrahim Waaberi, Allah u naxariisto, ciyaartoy fiican buu ahaa oo waddanka Soomaaliya markaas dadkii isboortiga Soomaaliya kor u qaaday buu ka mid ahaa. Ismaaciil Gareelle macalinna waa ii noqday, waana wada ciyaareen, garoonkan waa isla galnay Uganda annakoo joogna iyo ciyaaraha iskaada ee dowladda shuuciga waktigaas, Cuba iyo East Germany iyo qolooyinka reer bariga waa wada ciyaareen. Ismaaciil garoonkana waa wada galnay, macallin oo ii noqday. Hadda dee Ilaah naga jeclaysay, Ilaah u naxariisto baan leeyahay, sabri imaan Allah naga siiyo, isagana qabrigiisa Ilaah waa sociyo, nin fiican buu ahaa.
Annaka kolleyba wuxuu nagu leeyahay qiimo weyn buu nagu fadhiyaa, magaciisana lama iloobi karo. Nin kastoo Soomaaliya oo dhiig iyo damiir leh oo isboortiya, Ismaaciil Garile maba iloobi karaba, ma iloobi karo. Weyn weyn buu nooga yaalaa. Cali Muuse, Allah u naxariista, isagana waa wada galnay, waa wada ciyaarnay. Kooxda Wagad buu ahaana, kooxda Horseed baan ahaa, waa isku soo horjeesnay xulka qaranka. Sawiradii weli waan hayaa oo aan ku wada jirno. Ilaa u naxariiste. Marka isagana qabrigiisa Allah waasiciyo, sabriga Allah naga siiyo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin, aamiin.
Adigana Adigana sacaad safiir, guuleysaan kule, guuleyso, guuleyso.
Aamiin, aamiin. Sax, okay.
Waad mahadsantahay.
Hadda waxaan rabaa intaan galo qaybtii aan u baahnaaba hadda gala, waa qaybtii seriouska ayaan rabaa inaan hadda galo. Hambalyadii iyo taariikhdiinii oo kooban waa ka hadalnay, waana arrin aad u fiican. Labadiinaba aniguna labadiinaba waa nii mahadinayaa, safiirko isaguna maaragtay shaqo culus hayay iyo adigoo maaragtay waqtiga qaaligana siiyey. Taa waa sharaf, sharaf baynu u tahay dadweynaha Soomaaliyeed inay arkaan lejanadii Soomaaliyeed oo maaragtay ay yaraantoodii isugu dambeysay. Waa sharaf kale. Okay, waxaan rabaa inaan isdul taago ciyaartii aad wada ciyaarteen. Ciyaartaasi waxaan rabaa si ay jiilka hadda joogaa ay u arkaan saaad isku diyaariseen, kooxda aad u diyaariseen physically iyo moralba. Waxa weeyaan intan dambe waxaad moodaa kubaddii Soomaaliyeed ama kubaddii Jabuuti dhinac way ka fiici, way ka yar kaceen, dhinacna way ka yar laan garanayaan. Laakiin hawshaanu ma raba inaan galo, waxaan rabaa inaan horta isul taago. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo safiirka. Safiir, waad ii sheegtay inaad markaa un aad isku timaadeen diyaar garowgu inuuna aad u fiicnayn. Bal adoo dhex galaya, sidee kooxda qaranka Jabuuti waaga ay isku diyaarisay ay u tagtay ciyaarihii Carabta?
Marka ugu horeysa Haddaan
Sidee loo soo xulay? Exactamo xabaddeena ku darsanaya igana Allah.
Marka ugu horeysa waxaan horta hambalyo iyo bogaadin aan u soo jeedinayaa wasiirka ciyaaraha dalka Jabuuti iyo wasaaradda dhallinyarta intaba, saaxiibkay Xasan Kamil iyo presidentga federationka maxay ahayd Jabuuti Suleymaan, iyo guud ahaan kooxaha dalka Jabuuti iyo ciyaartooygoo dhanba waan soo hambalyeynayaa. Hambalyadayduna marka ugu horeysa waxay haddana saani ay u abbaaraysaa madaxweynaha dalka, aabbaha dhalinyarta garab jooga kol kasti inaan isagana hambalyeeyo oo mataqaanaa kol kasti dhalinyarta dadaal badan ugu jira, culaysna saaray in dhalinyarta mataqaanaa kaalin kastay ku jiraan in ay si fiican uga soo baxaan. Hambalyo kadib, waktiga xulka la sameeyey waxaan iska aragnay uun telefisyoonkaan iska dhegaysanay annagoo si surprise oo lama filaana. Kolkii naloo yeedhay, waxaa naloogu yeedhay xerada booliiska iyaan gelaynay oon ka cuntaynaynay oon seexanaynay. Waxay ahayd muddo yar oo kooban, waxayna ku soo beegantay wakti Ramadaana. Koox ciyaartooygu ciyaartooy dabcan waxaa xulka sameeyey Ibraahim Waaberi oo khibrad badan u lahaa, oo ciyaartooygu inta badan qof kasti meeshii cajabisuu iska tagaa, uu yidhaa inuu jecel yahay inuu ka ciyaaro. Laakiin waxaa isku duway oo habeeyey oo qof kastaba meesha uu ku habboon yahay geynayey Ibraahim Waaberi. Waxaad arkaysay ciyaartooy ataka ah, hujuum ahaa, uu xagga dambe keenay, sababtoo ah ciyaartiisa yaa sidaa ku habboonayd. Taasina waxay ku tusinaysaa tababaraha aadka uu mataqaanaa khibradda badan ee garanaya ciyaartooy kubadda taabashadiisa ka garanaya meesha uu ka ciyaarayo.
Halkaas waa point cajiiba, hadal cajiiba ka
Wuxuu keenay ciyaartooy number 10-ka ahaa oo ekiibkiisa u ahaa number 10, oo uu keenay numberka labaad lateraalka midigta. Taasi waxay ku tusinaysaa bisaylka tababaraha heerka uu lahaa. Waanan ogsoonahay kolkuu yimida Ibraahim Waaberi uu gacanta ku dhigay kooxda booliiska ee Fenesta, sida uu u bedelay iyo isbeddelka ku dhacay iyo waxyaaba waxay ahayd wax aad loola yaabo. Isagii Ibraahim Waaberi oo isaguna kooxda militariga gacanta ku qabtay. Kolka dalka waxaa asaasmay kooxo badan oo fara badan oo heer sare ah. Kooxa ma kala dhacayn.
Laakiin waktigaa Ibrahim uu yimiday wuxuu ahaa ninka isku dabariday kubadda cagta, isagii Ismaaciil Gariile, oo ka soo saaray ciyaartoygii, ciyaartooy heer sare ah oo halisa, halis badan. Kolka waxay ahayd waktigaasi wakti Ramadaana oo koox layskugu wada yeedhay. Nasiib darra in badan in baa xagaabaxday ahayd kolkaa dibadda ku maqnayd. Waxaa ka mid ah dadkii xagaabaxe ee aan joogin Badri Ladiye, Badri Ladiye Boqore, oo isaguna ciyaartooy dhexda ahaa oo aad u fiicnaa. Kolkaan Hargeysa soo maraynay, isagoo waxaan ugu imanay Hargeysa isagoo fasaxa. Waxaa kolkaa haddana joogay oo naga tagay Nayti, oo isaguna kolkaa intuu yimiday baxay, oo isaguna kooxda qaranka inuu kusoo biiro ahayd. Sidaa bay wax u dhaceen.
Sax, okay. Maxamed Ismaaciil Saasiley, kooxda qaranka maalintaa ay tegaysay, kooxda qaranka Soomaaliyeed markay tegayeen, ay isku diyaarinayeen ciyaaraha Carabta, sidee loo soo xulay isagana xulka, maadaama ay Soomaaliya iyadu dee dhowr sano ay naga horreysay dhinaca calan qaadashada? Kolley waxaan malayn xaaladda aan ku jirna oo sababta ka sheekeynayo kolley waa xaalad ka yar duwan oo sidii loo soo xulayey, laakiin haddana ay tahay inaan la isdabaro, dee ay rag badan oo aqoon leh ay kubadda ay ku jireen. Bal xaaladiinii bal waxay ka taabo, kolley dhalinyar baa haysaa saa ay sheegaysay.
Annaka kolley waa ka duwaneen runtii wax badan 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 badan, aad u badan baan ka duwaneen. Dee Jabuuti waana dee waddan iska yar buu ahaa oo markaas xornimada qaatay, populationkana waa ku yar yihiin runtii amba ciyaartoyda ahaan. Laakiin dhinaca kale Soomaaliya haddii la eego, dee waa waddan inta kale weyn oo dee ilaa gobolladoo dhan dhowr iyo toban gobol oo la qabto sanad walba, naadiyaalka 10 naadi baa ka dhisnaa markaas. Iyaga laftooda xul qaran bay wada leeyihiin, champion naadiyaalka, horyaalka naadiyada oo marka aniga kooxdayda ay haysatay, yani 79-kii, 77-kii, 2 sano horteed waxaanu qabanay Xamar, waxaa lagu qabtay ciyaaraha bariga iyo bartamaha Africa, Eastern Central Africa Challenge Cupka, waa xulka qaranka ee dowladahaas oo dhan waa ciyaaraynay. 77-kii Stadium Muqdisho la furay markaas, ciyaarihii Stadium Muqdisho cusub oo markaa la dhisay oo caalamiya runtii. Kolley Sabata waa yaqaanaa, wuu arkay garoonkaas, waanu kusoo ciyaaray 79-kii. Garoonkaas China noo dhistay, garoon caalami uu ahaa, maca hoteelkii buu leeyahay, maca garoomadii buu leeyahay tababarka. Marka yani waa runtii intii la doono waa ka waaya aragsiya, ka waaya aragnimo badnayn, sababto waxay tahay markaasaa baan yani ciyaaro badan baan ka qayb galnay, amba naadiyada, horyaalka naadiyada ha noqoto oo Xamar lagu qabtay iyo xulalka qaranka oo iyadana lagu qabtay dhowr iyo toban wadan, Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Sudan, waxaasoo dhan ayaa Malawi, waxaasoo dhan lagu qabtay. Ciyaarahaasna waan ka qayb galnay runtii. 2 sano gudaheedana ciyaarahaasaa la qabtay, inkastoo ciyaaraha ardayda ay ahayd, laakiin inteena yaryarayd waa nalagu soo daray oo maxaan idhahda, waa naloo qariyey miya, waa nalagu soo daray, waa xulka qaranka waaweynana ku ciyaaranaad, ardaydana aan ka qayb galnay. Marka saas awgeed waxa weeyaan labada kooxood laba kala duwan weeyaan, dad waxa weye markaas ka waaya aragsan oo ciyaaro badan oo Afrika ka qayb galay. Qaahiraan uu ka qayb galnay oon ka nimid lafteeda markaan kaaga sheekeynayo, Qaahira lafteedan aan ka nimid oo ciyaaraha zoonka lixaad ayaan ku qabanay. Kadib waaye marka 79-kii lagu qabtay ay ka qayb galeen jaamacadda dowladda Carabta. Marka waana la xereeyey akademiyada, waxaan ku dhex jirnay jaamacadda Geheer baanu degenayn kooxda intii la xulay. Marka kolley ilaa finalka maalintaas ciyaarahaas lafteeda Sabati waa ogyahay, finalkii baanu ciyaarnay annakii iyo waddanka Ciraaq oo isku group ahayn ayaa isku soo baxnay finalka, ciyaartii kama dambayska koobka la bixinay. Nasiib darro maalintaas waana laga badiyey, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin. Ilaahi subxaana watacaala qofkii dhimanayna sabab buu dhintaa, wajacalna likulli shayin kulli shayin sabab. Nin aniga nin xaggayga dambe ka ciyaarayay ayaa 15 minutes markay socotay, 15 daqiiqo, ayuu nin Ciraaqiya ayuu wuxuu ku feeray 18 yards eredisho oto garoonka meesha penaltiga. Ninkii waana laga saaray, waana laga bixiyey ninkii. Calaa kulli xaal -1 baan ciyaaraynay 75 minutes, saas awgeed waana laga badiyey, kaalinta labaad baan galnay. Laakiin dee markaas koox diyaar baanu ahayn oo yani ciyaaro badan, boqolaal ciyaarood ku dhow oo Africa iyo Asia aan ka qayb galnay.
Marka waa ka way aragsaneen Jabuuti inama yareedoo markaas cuscusub oo hadda madaxa la soo kacay bay ahaayeen runtii, oo yani ciyaaro badan oo caalamiya. Hadda kama hadlay, waqtigaasaan ka hadlayaa. Hadda kooxda Jabuuti waa maasha Allah, waa fiican yihiin hadda, waa arkaa, waa daawadaa, meel fiican bay ayay u maraysa. Taasna waxa keenay xiriir kubadda cagta Jabuuti. Waa u hambalyaynaya runtii, aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay xaggiina kasii wada, garabkiina Allaha galo. Aniga Maxamed ahaan garabkiina taaganay mar walba.
Okay, Maxamed, waa sax weyn. Okay, waan aan kolley aan tournamentkaasi Soomaaliya waxay tagtay final, soo ma?
Ha.
Marka kolley waa arrin cajiiba aan rabaa inay jiilku ogaadaan inay waktigaas inay Soomaaliya kooxda qaranka ay final aaday. Taana kolley waxba kama odhanayo, laakiin waxaan tusaynaa un dhalinta Soomaaliyeed inay kooxda qaranka Soomaaliya inay waagaas iyaduna ay awood lahayd ay gaadhay final. Waa arrin aad u weyn oo maaragtay inaan halkan inaan dhinacan inaan ka sheegna ay tahay. Okay, ciyaartii markaa Jabuuti iyo Soomaaliya ay isku timiday, adaan rabaa inaad sheega sii wadid ciyaartaasi, bal qaabkii u dhacay maxaad ka xasuusataa?
Kolley
Ma jirtay naxariis yaroo walaaltinimo ma jirtay?
Maya.
Mise waxaa jirtay xamaasad wadannimo jirtay?
Maya, xamaasad wadannimo iyadoo jirto oo de dadka horta waa hal dad, waa hal qoomiyad weeyaan.
Sax.
Haddaan
ciyaartaasaan rabaa inaan ciyaarta xaaladda ciyaartaasaan rabaa xaaladii lagu jiray.
Xaalad ciyaarta xaalad fiican bay ahayd, ciyaar aad u fiican, inkastoo aan ka badinay maalintaas, waanu ka badinay. La yaabna ma leh in haddaan ka badino, iyadana uma aha guuldarro, uma ahan. Sababtu waxay tahay dee waa laga waawen yahay, waa laga waaya aragsan yahay, khibrad baa wax walba la isku dhaafaa. Way dadaaleen wixii tabartooda, laakiin intii la doono yani waa aad baa looga waaya aragsanaa. Yani ciyaaro badan baan ka qayb gelinay Afrika, ciyaaraha Carabta, Kuwait baan kusoo dhelinay, Qaahiraan kusoo dhelinay, bariga iyo bartamaha Afrika. Hadda waxaa tiri dadweynaha waxaan u sheegay kooxda inay qaranka inay final galeen bariga iyo bartamaha Afrika, meesha la yidhahdo Champions League, oo ciyaarta bariga bartamaha Afrika lagu qabtay Tanzania, isla 77kii, 77kii, kooxda Horseed anoo matalaya waxaanu galnay ciyaartii kama dambaysta finalka. Hadda waa dhowr iyo toban wadan, waa Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Malawi, Sudan, Burundi, Rwanda. Kooxda Horseed waxay gashay kaalintii kama dambaysta finalka ayaanu tagnay, inkastoo nalaga badiyey maalintii finalka, 2-1 noo laga badiyey, laakiin macnihii iyada lafteeda kaalinta labaad markaad geshid dhowr iyo toban wadana oo horyaalka qolo kasta wadankeeda horyaal u tahay, waxay noo tahay sharaf, sharaf bay noo tahay. Marka taas annagoo soo dhammaynay ayaa haddana tan ka qayb galnay. Marka waa ka way aragsanay runtii, iyagana wixii tabartooda way dadaaleen, waana hambalyaynaya laftoodii haddiiba kasoo qayb galeen ee calanka Jabuuti ay meesha keeneen.
Laakiin dood baa taalla meesha, dood baa, waan kaftamaya, dood baa taalla. Safiirku wuxuu leeyahay hadduu maalinta ay cawirin Maxamed Ismaaciil uma malaya inuu goolo badan dhalin lahaa, laakiin Maxamed Ismaaciil waa u ishdaaraday, anuu cawiray buu leeyahay. Maxaad ka qabtaa doodaas?
سعادة السفير هلا هو.
Markhaatigana uu fadhiya, wuxuu ku leeyahay ku dhameeya, ku dhameeya, ku dhameeya. Dooda taalla waxa weeyaan, maadaama ninkii difaacee ku raacayay uu Sabata ahaa, waxaan jecelahay maadaama aad bira kaba bira aad sidatay, waa kaftamayna, waxa weeyaan waa waxaan ku noqonaynaa dhalinnimadii, kaba aad bira aad sidatay. Marka waa sheekadu waxa ay noqotaa layidhi Maxamed Ismaaciil xoogaa meesha wuxuu ku daray fikrad yar oo siyaasadnimo. Odaygii Sabataha waa iska jebiyey markuu difaaca mari waayey. Sabata ambulance baa qaaday, dhakhtar baa la geeyey, markaasay guurtu timid, Soomaaliya timiday. Dooda maxaa ka qabtaa, Maxamed?
Waa dhici, waa dhacdaa, waana dhacdaa. Tayna kaliya maaha, meel kastay ka dhacdaa. Waxaan waa football, masaajid maahan. Waxa weeyaan sharciga wuxuu baneeyey, wuxuu sharciga baneeyo qofkii ka baxa, taas waa dhibaato. Dhaawacna marmar waa nasiib, waxaanad adiga ku talagelin. Marka walaalkii waxaan leeyahay raali ahow, wax aniga markaas
May, raalligu dhibaato ma jirto. Sabata maxaad ka leedahay, Sabata?
Waxaan ugu talagalay maahan.
Waxa weeyaan
Maya, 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 saa uma jeedo. Waxaan ka hadlayaa the technical game baan ka hadlaya anigu. Sabata, hadal, maxaad leedahay safir? Ciyaartaasi haddii aan lagu cawirin, ciyaartu si kale ma u dhici lahayd, Sabatay?
Waxa weeyaan, marka ugu horeysa kubaddu xamaas bay leedahay. Waxay leedahay qofku kolkuu kubadda jecel yahay, kubaddu ku dhex jiraa, isagoon u qasdin qofka inuu wax u dhimo. Dibaddana umaan bixina, ciyaartii waan dhammaystay oo waxay ahayd wax ila kulmay bay ahayd, ma ahayn wax way kastoo mataqaanaa dhibaato gaarsii ahayd. Waxa weeyaan, ha, ciyaartay kamid ahayd.
Si fiicanna waanu wada ciyaarnay oo kolkaa sida uu sheegay khibradduna meesheeday taallaa, laakiin ciyaartooy fiican bay ahayn labada kooxoodba. Annakana khibraddaas way naga dhinnayd oo intii ka dambaysay waxaan kooxdeedu way bislaatay oo waxaa iman jirtay kooxaha Jabuuti, waxaa u imanaysa Madbacadda Qaranka oo aan kaga badinaynay Jabuuti. Taasi waxay ku tusinaa koox kaa fiican kolkaad la ciyaartay inaad khibrad ka siyaadsatid. Ma tilmaamayso nuqsaan. Waxaa jira qaladaad tekniiga oo faniya oo juweeradeeda ka dhacay oo mataqaanaa u suurtageliya inay gool naga. Waxay ahayd meel u jirta ilaa 20 mitir, 15 u dhow, yaa mataqaanaa Shaydaan Ciid uu ciyaartooy kale taabtay. Kufron bay ahayd, waxaana laga dheliyay goolkii ugu horreysay. Annakuna waxaan keennay laba gool annakoo joogna. Maxay ahayd khibradeedii ugu horreysay inaan dibad u baxnoon ciyaarno. Waxa weeyaan taasi ma nuqsaaminayso, waxay ku tusinaysaa kooxaha iminka Jabuuti ka ciyaara, kooxda Carta Soler Zamalik iyay kaga badisay Tanzania. Waa waxyaabo mataqaanaa ciyaartooygeenna dib u soo saaray. Waxaad arkaysaa ciyaartooygu inay technique badan leeyihiin oo fanaaniin dhanka kubadda. Kolkol waxaad arkaysaa inay ka naaqusan tahay dhanka fiisiga ya ama itaalka yaa kolkol imanaya meesha door ciyaaraya. Waxaasoo dhan waa sida uu sheegay walaalkay, waxa weeyaan khibraddu meesheeday leedahay. Soomaaliya kolkaan la ciyaarayna, Soomaaliya waqti waxay ahayd annakuna aan imika kolkaa uun indhaha soo kala qaadno soo kacayno, Soomaaliyana ay mijaha ku joogsatay. Waxaan lamid ahay kolkii ay gobonimada qaadatoo kale heerkii ay taagnaayeen, laakiin aad baan uga fiicnayn oo mustawa heer aad baan u fiicnayn. Muddo 2 sannadood gudahooga waxaa iswada bedelay ciyaarihii oo dhan, sababtoo ah kooxdu way isbedeshay. Xulka Ibrahim waa beri garoonku imanayay, wuxuu bilaabayey shampiyoonaha kolkuu bilaabmo ilaa dhammaadkiisa si loo xulo ciyaartooyga. Waxaasoo dhan kuma iman wax si dhib yar. Waad ogsoon tahay, anuu kolkii aan Sacuudiga tagay waxaan u ciyaarayay koox Sacuudiyana, Uxud la yidhaaho, yaan ka mid noqday. Waxaasoo dhan waxa soo kordhi khibraddu kolkay kuu biirto wax badan baa ayaa kuu biiraya. Ciyaarta aan Soomaaliya wada ciyaarnana ciyaar aad qurux badan oo fiican bay ahayd. Soomaaliya way naga badiyeen, laakiin waxaan ciyaarnay ciyaar mataqaanaa wanaagsan. Intii ka dambaysay kooxdu 5 sannadood kolkay isla ciyaareen waxaa ka soo baxay ciyaartooy aad u tayo badan. Soomaaliyana dee waxay ahayd dad dadaal badan hore usii galay, ciyaartooy fiican bay haysteen, uu ka mid yahay Maxamed Ismaaciil oo ataaka ahaa. Waka wax la yaab lama ahayn.
Sax, may kolley barnaamijkan waxa weeyaan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan tusno iyo dadweynaha reer Jabuuti inay waaye waaye ay wax jireen, ay ciyaaro jireen. Taa horta kolley waa taasun. Inta kale kolley waa barnaamij oo kafta kana waan dhex wadaynaa. Okay, hadda waxaan rabaa inaan qiimeyn inaan samayno dhinacan waagiinii. Waxaan ku horeynayay safiirka, Excellency. Kolley kubaddu kolley shacab la'aan ma kacdo. Dhinaca shacbiyadda waagiinaasi shacbiyaddu say hayd? Haddaan ka hadlo dhinaca supporterinta, shacabka kubadda se u jeclaayeen iyo iminka se kubadda loo jecel yahay, bal qiimeyn caynkaasa adoo tala bixin uga jeeda.
Iskuma dhoweyn, iskuma dhowana. Waktigaas garoonka waxaa lasii tegayey wakti hore, waxaa la kala waayay meel la fadhiisto. Xitaa waxaa jirtay in la fuulayay gidaarka oo gidaarada oo mataqaanaa iyo trigya meesha bootoyaasha triga loogu talagalay, qaar baa halka dambe ka soo daadanayay. Waxaasoo dhan lacag baa lagu soo gelay oo la kala helay balas. Iskuma dhowa. Maantana garoomadii way furan yihiin, waxay heleen fursad ka duwan oo naga fiican fursaddii berigii aan haysanay annaku.
Aad iyo aad.
Waxay ha maanta ciyaartooyga Jabuuti wuxuu qaataa lacag. Aanu waktigaa keligay baa qaadanaya lacag baan u malaynayaa oo ay samiigu siinayay. Iminka ciyaartooygu qof aan lacag qaadan ma jirto, weliba lacag mataqaanaa aan ka yarayn 200,000 oo franka Jabuutiya.
ma jirin. Maanta waa fursad weyn oo mataqaanaa Jabuutina ay ka muuqato, maxay ahayd, kaafka iyo fiifada, oo munaasabad badan ay mataqaanaa wax badan ay guulo badan ka soo hooyeen. Waxaa kaloo tusaale ku ah, waa wakti annagu kolkaa kaafka xitaa kuma jirin waktigaan ciyaaraynay. Iminka qayb bay ka yihiin. Waxay ka soo ciyaareen, maxay ahayd, ciyaaraha bariga iyo bartamaha Africa oy kaalin fiican ka soo galeen. Waxa weeyaan fursadahaas oo dhan waktigaas ma jirin, laakiin ciyaartoyga waktigaa jiray ma jirin, ma jiraan iminka, sababtoo ah ciyaartooy heer sare oo mataqaanaa ka yaabsiiyey. Kolka Etoobiya aan la ciyaarnay 82-kii, waxaa ciyaartooy dhan bay ahaayeen oo xitaa Algeria waaniga kuu sheegayey 2-2 la keenay. Jabuuti 1-0 baan kaga badinay, sababtoo ah waxaa joogay kolkaas, maxay ahayd, Cumar Cali Allah yarxamo, Iftin Allah yarxamo, Cali Nageeye Allah yarxamo, Yaasiin Nageeye, ciyaartooy heer sare ah oo mataqaanaa ka wareeriyey oo kolkaa mataqaanaa weli may dhicin, kama mayna filanayn. Waxaa imanaya kooxa Suudaniya iyo kooxa Libyana, intaba waan ka badinaynay. Waxaa qarxay ciyaartooygu, waxay gaadheen meel heer mataqaanaa ay bislaadaan. Dabcan ciyaaruhuna, ciyaartooygana awooddiisu waxay timaadaa 20 ilaa 25 kolkuu yahay cumrigiisu. 30 kolkuu gaadho wixii ka dambeeya khibrad baa soo hadhaysa, wixii kale wuu soo gaabanaya.
Sax sax.
Itaalku waa dhowr iyo toban, 18 ilaa 25, 26.
Sax.
Kolka waktigaa aan soo gaadhnay wakti qofku fadeed uu noqonayo, uu aad uu u bisil yahay. Inta dambe waxaa soo haraya khibrad iyo caqligii kubadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, su-aal kaloo muhiimaan ku weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan Maxamed Ismaaciil wax ka siiyo hadalka. Maxamed, kolley hadda hadal wax muhiima ayaa sheegtay. Waxaa tidhi inaad Jaamacatul Carab aad gaadheen final, ininkoo kooxana aad gaadheen final. Hadda ma hayno Soomaaliya taas. Hadda Soomaaliya waxaan haynaa waqtiga aan joognaay waa dhalinyart umaan haynaa, EDsetka 17 jirka wixii ka yar iyo waxaasaan haynaa oo meel fiican gaadhay. Inkastoo Soomaaliya aan iyada aan u hayno excuse oo ah dagaallo iyo dhibaato ay soo martay, laakiin ma isleedahay ma la heli karaa ciyaartooygii waagii hore ee Soomaaliyeed ee xoogga badnaa? Kolley aan safiirka si gooniya ula sheekaysto, adiga wuxuu aad buu ku ammaanay inaad tahay strikerada maanta adduunka ma jiraan buu yidhi, say u ciyaari jireen adiga iyo nin la odhan jiray marxuum oo dhintay Iftin iyo rag badan caynkaasa. Waa safiirka uu ii sheegay, iyo maaragtay oday kale, maaragtay aqoonyahanka Jaabir Ducaalna uu ii sheegay. Inkastoo anu aan xiiseeyo taariikhda, taariikhdeenna ayaan xiiseeyaa, laanno si dadku ay wax u fahmaan. Haddii kale waxaan noqonaynaa waddan bilaa taariikh aan noqonaynaa haddaan dadkeena taariikheed aan keeni weyno. Maxamed, marka maxaa is leedahay, ma la gaari karaa kooxda qaranka Soomaaliyeed guulihii aad waaga aad gaadheen inaad gaadhaan final Jaamacatul Carab koox ahaan inaad gaadhaan? Ma iman kartaa? See ku iman kartaana, adoo iisoo gaabinaya?
Horta imaatin ma iman kartaa? Ima iman karto. Tafaalu khayr, dhinaca fiican baa la eegaa. Imaatin waa la iman karaa, laakiin imaatinka iska imow maahan. Waxay u baahan tahay shaqo badan bay u baahan tahay, shaqo aad u badan bay u baahan tahay. Maahan afka keliya laguma iman karo. Maanta kuwa Soomaaliya ka dheela gacanteeda aniga hadda igu taallo iyo lugtiisa isleeg means meesha awood baa laisku sheegta maanta football. Waxa waaye waa aragtaan Champions League, aragtaan, waxaa aragtaan ciyaaraha Yurub, koobka adduunka. Dadka waa dad waaweyn oo xoog la weeyaan. Xoog haddaanad lahayn meeshaas waxba kuma lihid. Farsamada adoo leh waa inaad jirkaaga uu diyaar u yahay in wax laiska celiyo. Annaka waktigeenna tababar badan baan samaynaynay, subaxii, galabay, habeen baan samaynaynay. Birahaasaa la geliyay, gym baa la geliyay, waxbaa la qaaday, waa la jeclaa garoonka. Suu hadda sacaadad safiir hadda sabati suu u sheegay uu lahaa, min asubax baa garoonka la tegayay. Waa runtiis, min asubax baa garoonka annakana saftiisa la tegayey, 1da duhurnimo, marmarka qaarkood 5ta markaan ciyaarayno, 3da galabnimo. Garoonka boos kama banaanayn, 50,000 oo qof aad soo galaysa Staadi Muqdisho. Dadka inta kale waa la celinaya, waayo boos looma hayo. Marka waktigaas waa dhammaaday.
Laakiin waa iman kara. Hadda aniga haddaan ku idhahdo ciyaartii iigu dambeysay, tii iigu dambeysay xulka qaranka u ciyaaro, ciyaaraha Jaamacadda Carabta lagu qabtay Casablanca, waddanka Morocco, ciyaartii ugu dambeysay waxaan la ciyaaray Mauritania. Wallahi billahi tallahi, dadku weli waa nool yihiin, ma wada dhimanne. Shan baan uga badanay, shan gool baan Mauritania uga badanay. Maanta agtooda ma tegi karno, 30 amba 40 bay naga dhalinayaan. Maanta koobka Afrika dadka ugu dambeeya, sideeda kooxood ugu dambeeya ayay ka mid noqdeen. Annaka meesheenii baa waxaan u noqonay 200 oo tallaaba dib u noqonay. Maxaa keenaya waaye? Waxaa keenaya maamul xumaa keenayso. Waa markay runta la isku sheego oo runta u hadlo, ilaan anigu waa waddankeygii, daacad weyna u noqdaa, wixiin ogay weyna sheegaa. Waxa weeyaan maamul xumo ayaa meesha ka jirta. Saas awgeed haddii saan ku socotana, never ever ma laga yaabo in hore inuu soconno, lagama yaabo wallahi inaan laga yaabin.
Halkaa ay Joog, halkaa ay joog. Maanta waxaan rabaa inaan dad weerarnimo doonayo. Waxaan rabaa inaan xoogaa la dhiibto afkaarkaaga. Isla su-aashaasaa rabaa inaan safiirka weydiiyo. Saxaabada safiir, qiimeyn baad sheegtay, waxaa tidhi garoonku ilaa buutooyada la korayey, ilaa tribika la buuxinayey. Maanta dalka Jabuuti dowladda garoomee dhistay, garomo maanta, garoomo maanta dalka Jabuuti garoomuu leeyahay. Mushaarooyin fiican baa la qaataa, ciyaartooygu way qaataan, tababarayaashu way qaataan. Tababarayaasha hadda jooga lan waxaan rabnaa inaan khibradaada helno intaad noosha, inaan kaa helno khibrad, iyo adiguna tababaraa soo martay, excellency, tababarana uu soo tababaray ba. Horta baliisha magacaan inaan magacay looma rabo. Tababarihii markaa ini watay labiyo markaad ka badin la qaataa, ciyaartooygu way qaataan, tababarayaashu way qaataan. Tababarayaasha hadda jooga lan waxaan rabnaa inaan khibradaada helno intaad noosha, inaan kaa helno khibrad, iyo adiguna tababaraa soo martay, excellency, tababarana uu soo tababaray ba. Horta baliisha magacaan inaan magacay looma rabo. Tababarihii markaa ini watay labiyo markaad ka badinaysan Ethiopia, magaciisa igu celi.
Waa Ibrahim Waaberi, Ibrahim Waaberi.
Ibrahim Waaberi, exactement. Okay, marka maxaa u dhexeeya maanta?